Waa dadka uu la fariistay imaamka iyo ugaaska, waa dad nabad nool u shaqeeyo wey oo annagana dhibaateeyey. Ogsoonow marka, indhahaaga fur, indhahaaga waxaa ku furtaa next move. Ragga Itoobiyaanka u shaqeeyo way soo bixi doonaan. Qof kastoo Etoobiyaan u shaqeeyo, wallahi wuu soo bixi doonaa, wallahi banaanku iman doonaa. Waxaa looga gudbi kara waxay tahay, waa macsan tahay floorka baarlamaanka. Aniga shacabaan ahay, adna shacabaa tahay, wax ma qaban karno. Floorka baarlamaanka ayaan waxaan doonaynaa inay noo caddeeyaan inaan Geeska Afrika ku biirnay, Etoobiya ku biirnay iyo in kale. Mana hadli karaan. Waxaa caddeyn kuugu ah sharciga DP World ee dekadaha lagu siiyey oo Jawaari oo baasiyey, ilaa hadda Farmaajo mu saxiixin, miiska hoostiisa ku jiraa. Laakiin 6 bilood haddii la dhaafo, automatically waa saxiixan yahay. Baarlamaan ma qabtaa? Golo sare ma qabtaa? Waa su-aashaas taas. Marka hawshan waa howl u taala baarlamaanka federaalka u taalla. Shacab waxba kama qaban karo. Baarlamaankana guddoomiyihii sharci yaqaanka ahaa waa la bedelay, miday ayaga leeyihin keensadeen. Wuxuu noo ballan qaaday Mukhtaar Robow hadduu soo sii dayn waayo inuu xilka ka degayo. Ilaa hadda wuu fadhiyaa. Dadku way iska xirxiran yihiin, dadku dhagaxaanay ku go'an yihiin, iyo mamuutana waa fiirsanaya, waaba ku faraxsan yahay dadkana dhibaateeyo in Etoobiya lagu biiro. Qaacidadiisa waa ku faraxsan yahay, kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa oo guraasha yidhahdaa dhibaatada dowladdan ay geysato. Caddayn waxaa kuwa gaboodfarada dowladdan ay geysato iyo dhibka ay geysato, wax caalamka uu ka hadla ma lahan. Marka waxaa tahay waa kugu talagalay in madaxa lagaa kawiyo. Kan ugu dhowna wuxuu qaataa dollar uu qaataa, laaluushuu qaataa, odagaaga laaluushuu qaataa, xildhibaankaaga laaluushuu qaataa. Dhibka wuu kugu socdaa maalin kasto, aduu kugu socdaa maalin kasto. Marka haddii marka aad rabtid badbaado, waa in baarlamaankaas uu badbaadiyaa. Kii kumeel gaarka ahaa badda Soomaaliya u difaaca, baarlamaan fiican u ahaa. Kan way yeesheen nimanku. Baarlamaanka ayagaa iskale, guddoomiyaha ku-xigeenka Muudey waa isagaa iskale, Fahad Yaasiina u wada shaqeeya. Carab iyo Al-Shabaab iyo qurun iyo bakti iyo qashin anaa meesha ka wada buuxa. Maalin kasta dilaa kugu socda, shalaa ugu dambaysa dadaa la laayay. Waxaan waa wax lagugu talagalay in lagugu dhimo, adi lagugu dhibaateeyo. Baarlamaankaas floorkiisa lagu kala bixi karaa, asagay ku jirtaa cadaaladda. Laakiin baarlamaanka ragga uu jaabka ugu jiraa, furihiisa raga haysta, Farmaajo haysta. Marka waxaa sugtaa waxay tahay marka Shaakiroo boodbooda waa tanaasula yiraahda, Etoobiyaan badan oo yimaada oo maaragtay howsha sii fududeeya, Xaafwa laftarkiisa iska sii qulqula. Way badan doontaa baashi, way badan doontaa, waxba yaa been lagu sheegin. Way soconaysaa baashi, caadi u soconaysaa. Magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaaduu ninkaan haystaa, Gaalkacyaa u hartay, Hobyana waa degaa. Waxa uu adeegayana waa Qoojo Dagaare. Yaa been lagu sheegin, Cabdi Qeydidii Ubax Taaliil. Way shaqaynaysaa baashaan. Gaalkacya marka Xaaf ma sii joogi karo. Marka kor Mariixaana ka koreeya, way imaan doonaan ilaa ay Galinsoor, ilaa ay Hobyo sheegan doonaan, Dhuusamareebay sheegan doonaan, Guriceelay sheegan doonaan. Horaan kugu sheeganay, waxay sheegteen dhulka inay ayaga leeyihiin oo laga boobay, minority ay yihiin, oo adiga Etoobiyaan ku qabtay meesha leeyahay banaanka magaalada xuntaada Etoobiya u dhow, xudka xadka ahayd. Qalinka duurina isagaa ku haya. Waxa shaqaynayana waa adiga. Wiil Mariixaana kugu imaan maayo, reer diini ah, adigaa shaqaynayo, laakiin dhabar jibina kugu imaan doonaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa war cad oo miiska saaran. Waa saas walaalkay, calooshaa wax ka maqashaa. Waa qabuusanaynaa, lacagaan qaadanaynaa, beesadaan qaadanaynaa, hay hubuu noo wadaa, cajiinuu noo wadaa, dabakaayuu noo wadaa. Tanaa ku sugaysa, is gonna be coming. Markaa derbi adaga isaga qabat sida Axmed Madoobe aan lagu soo dhawaanin. Waxaaga adaa iskale, adaa haysta, caalamkaad ku leedahay maalgelin wax walbo. Laakiin marka aad, calaykum salaam, calaykum salam Maxamed Ali, marka aad tiraahdo lacagaan ka qaadana, lacag waa qaadasho, waa soo dhaweynaya, cududii aa ku lahayd iyo xafiiskii adiga aa kusoo dhaweysay, maanta Kheyraa kusoo dhaweeyey Macalin Maxamuud. That's embarrassment. Waay hoolkii shirarka adiga aa lahayd aa dhisatay, maanta Kheyraa adiga kugu soo dhaweynaya. That's fucking embarrassment. Dhibka adiga aa gacmaha ku geysatay ayaa meesha ku yaal. Diyaaradda diid marka lagu lahaa, haddaad diidi lahayd, waxaa ma dhacan. Waxa ah lahayd dad jira oo hadaf leh. Waa ku salaam Sacdiin Maxamed Nublaashe. Ogow marka, dhibka adiga aa isku geysato iyo arsiga adiga aa isku geysato ayaa ninkan uu ku bulaalaa. Ninba ninkuu xarash u hayo keenaa, asaga kuma soo aadayo, wiil ka dhima maayo. Ha dagaalamin. Floorka baarlamaanka ayaan kaaga baahannahay, floorka baarlamaankaan uga baahannahay. Dagaal uma baahnin. Waxaan u baahannahay 61 xildhibaanaan leenahay, Daaroodna 61 xildhibaan uu leeyahay, Dirna 61 xildhibaan leedahay. Dadka Itoobiyaanka in lagu biira raba iyo dadka aan rabin hala weydiiyo. Waddankan Etoobiya malaha, Soomaaliya la yihahdaa. Digil Mirifle 61 xildhibaan ay leedahay. Haddaan ku biirayna Etoobiya oo waddankan Etoobiya lagu daray, Farmaajo hala weydiiyo. Waa xildhibaanada hala soo fariisiiyo. Qof laaluush qaatay, qof calooshu shaqaysta ah gooni waayo, siyaasi kursi raba gooni waayo, soo laabasho gooni waayo. Laakiin bal wiilkan hala weydiiyey Geeska Afrika wuxuu ka wado.
Iyo inaan Etoobiya ku biirnay iyo inaan Soomaaliya nahay, in asaga uu waddankan iska leeyahay, reer diini ay leeyihiin, ay qalinka ku saxiixi karaan wax kasto, meesha rabaan ay ka ridi karaan. Asaga iyo kaadiriinta kacaanka hala weydiiyo, hala weydiiyo Morgan wuxuu ka qabanaya Villa Soomaaliya. 100 mar idiin sheegay. Hala weydiiyo wuxuu ka qabanayo ninka leeyahay Masax Maxamed Siyaad. Hala weydiiyo Cabdiraxmaan Gulwada wuxuu hadda u yimid ka qabanayo Villa Soomaaliya. Hala weydiiyo Cabdi Xoosh wuxuu ka qabanayo Villa Soomaaliya. Waxyaabahaasna horaan kaga digay, laakiin may daad qaadan. Markii baarlamaanka asagaa iskale, ma hadli kartid. Haddaa iswashaabinka ayagoo Shabaab ay ku imaanayaan oo Mariixaan iyo Mursado ah iyo Xasan Kalweyne ah oo Fahad Yaasiin wato, way ku dilayaan. Nin siyaasi ah wuxuu dhahay Al-Shabaab inuu yahay waa ogahay Fahad Yaasiin, laakiin inuu dilaan ka baqaa. Heerkaasay maraysaa. Nin siyaasi weyn ah ayaa la iga sheegay, muhiim maa magaciisa inaan sheego. Fahad Yaasiin uu Shabaab yahay waa ogahay, laakiin haddaan sheegay waa idilaan. Heerkaasay maraysaa furuudnimada siyaasiyiintiina. Waxaa dhibanna waa dadka koonfurta degan wey. Waa waxa ayaga madaxweyne ku-xigeen ay u yihiin iyo meelaha ay lugta ku leeyihiin. Meelaha dhiban, Jubbaland madaxweyne ayaga waa dhiban tahay, Koonfur Galbeed sideeda u dhiban tahay, xoogaaba lagu haystaa, Itoobiyana lagu qabsaday, waa la baabiyey. Adiga maxaa lagugu qabsaday? Adiga dollar soo ceeb kuma ahan. Howlka shararka adiga aa lahayd soo ceeb kuma in lagaala wareego. Ciidamadaada soo ceeb kuma aha in adiga lagaala wareego. Degaankaaga in adiga lagaala wareego soo ceeb kuma ahan oo lacag lagaala wareego. See rag ula kaftamaysaa marka? Lacagtaan qaadana, hubow ii wadaa, Caashe Cabdow ii wadaa, Fiilafeero ii wadaa. Maanta xaggee joogtaa? Hangoolku isaga qabtay Axmed Madoobe, maxaa isaga qaban weyse? Waa diiday, sooma? Waa diiday. Nabsiga Xaafa kaa soo baxay. Xaafna waa fududaaday, waa baxay, lacaguu qaatay, go'aanuu iska gaaray. Wuxuu yidhi wakaaladan dhiiba. Asna yuu kala tashtay wakaaladda? Wakaalad ciduu kala tashtay male. Shaksiyaad ay isqabteen sida Cabdi Qeybdiid, Ubax Taaliil, waa laga qaban karay. Waxaana shaqada kuwa inuu ahayd oo fariisto ama Cadaado ama Gaalkacyo. It's too late. Adduunku waa saxiix. Mar haddaa wax saxiixdo lagaa qaato saxiix, allahuma labayk, waa kuu dhamaatay. Intaada wax saxiixna shaqaynaysaa. Marka dad wax gatay, dagaankooda gatay, xarash isku haya ayaa la helay. Ilmaha yararkaa idinku hoos nool leh waa dharagteen kulligiin. NGO-yo qandaraasaad haysataan. Ragga ugu waaweyn waa Maha Salaad, waa Xuseen Salaad. Ragga la siiyey Shibis iyo Xamar Jajab waxaa waaye ina Doolaaf iyo rag kale wey. Ilmahooda way u koreen, dhaqaalana way haystaan. Waxay baabiinayaan waa ilmo yaro masaakiin ah. Ragga kibray oo qandaraasyada qaatay waa Kayre, waa Islow, waa ninka leeyahay. Cumar.